Calaamad waxaa jirtay oo Ugbaad Aragsan halkan ugu sawirnayd. Ugbaad Aragsan calaamadda halkan ugu sawirnayd mar aan ka hadlay, isla calaamadaasaa wiilkan ku yaala. Hay fiirihe, waa sheedaan caadi ah, waa sheedaan aan oo lagu soo libisay oo dad lagaa soo dhigay oo caadi ah waay. Maxaa kasi daran mataqaanaa? Shabadda fiiri u saaran, shabadda saaran ila fiiriya. Halkan waa Muqdisho, waa Muqdisho. Okay, bal fiiri dharka ay wataan xitaa, fiiri, waa Illuminati. Gadaal fiiri, fiiri kan kale, waa sheedaankii oo seef wata. Fiiri, waa isla sheedaanka oo mukulaasha. Yani idinka mar un waxaan idin falanqeyn doonaa Illuminati macnihiisa, idin falanqeyn doonaa iyo qaababka ay u kala baxaan aan ku falanqeyn doonaa. Waa u wada jeedaan dharka ay xayeysiinayaan, gadaashooda waxaa ku sawiran. Arrimahani mar horan idinka digay. Waxaan idin dadka fashionka waxaa maalgeliyaan Illuminati, waxaana ugu weyn habartani, habartaana ugu weyn. Arrintaani waxay kasoo bilaabatay Nairobi, Kenya ayay kasoo bilaabatay. Yaan war idinku daalinin, koobkiina shaaha soo qaata, soo fadhiista. Arrintani waa xasaasi. Waxaan falanqeyn doonaa ama farta aan ku fiiqi doonaa waxyaabo aadan filaynin ayaan farta ku fiiqi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like garay, sina share garay, fikirkaa nala wadaag. Haddaan ugu cusub tahay noogu soo biir. Horta raali ahaada, maalmahan wax ma soo dhigin, sababtoo ah marti ayaa markaasi magaalada noogu timid. Martidaasi ayaan markaasi waajibkiina saarnaa aan gudanaynay waaya. Laakiin taas aniga kama seexanin oo xogta xoog fara badan ayaan hayaa. Xoogtaasi weliba waxay salka ay ku haysaa dad caam ah oo isqarinayo ayay salka ku haysaa, taas oo weliba 5 sano ka hor aniga aan bilaabay, aan sheegay, laakiin hadda soo ifbixiyey, soo iftiimiyey Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa soo ifbixiyey. Markaan idin dhahay fanaaniinta waa Illuminati, dadka caanka waa Illuminati, yani waa lasoo ifbixiyey. Isna baaritaanka wax yar iga dhiman, hal mar idin soo dinaa. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig fashion lagu qabtay. Fiiri bandhig fashion, fiiri. Ay oo jeedina umleynaa. Fiiri, calaamad waxaa jirtay oo Ugbaad Aragsan halkan ugu sawiran.
Wiilkan yarkaa horta baaritaanadiisa inta badan uu sheegaa, yani waxyaabaha dhabta ah ee xaqiiqda ah ay jirto ee mar walbaba yani uu isaga uu soo ogaadaa waxay tahay in ummaddan Soomaaliyeed la badbaadiyaa. Horta wiil yaroo hadaayo waxaan arkayay wareysi laga qaaday oo ma TikTok ahayd mise Facebook, ma aqaan meel uu iga soo baxay oo aan u maleeya kolley ma Beledweyn bay ahayd wareysi laga qaaday mise Muqdisho gudaheedeed, I don't know, ma aqaano. Laakiin wiil yaroo waxaa jira aad iyo aad wareysigiisa iisoo jiitay, adiga nimankan dhalinyaradan dhowr iyo 30 jirka ah, oo mar la wareystay oo la weydiiyo la yidhi: "Maanta yay eedsanaysaa Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaan inay burburto? Soomaali maanta inay dad ahaan iyo dal ahaan ay burburto yaa yacni waxaa weye aabba ay dhehaysaa?" Su-aashiisaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaab, mataqaanaa, Soomaaliya waxay aabba dhehaysaa oo aakharan wax laga weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ahludiinka ah iyo sidoo kale dadka mas-uuliyadda qaaday ayay eersanaysaa. Inta waxgaradka ah iyo culamudiinka ayay eersanaysaa. Weliba isagoo aayad Qur'aan xitaa usoo daliishanaya uu leeyahay aakhare iyagaa la weydiinayaa oo weliba lasoo istaajinaya. Niyo horta waxaan la yaabanahay, ma aqaano, culimmadii waxay ku qanceen dhaqamada maalmaha dambe soo ifbaxay ee noocaan oo kale ah. Madaxdii horeyba u qaateen oo weliba sharciye waxay qaateen loo jideeyey, gaalo ay jideysay. Culimmadeenise ay soo buuqi jirto oo soo hadli jirtay dhaqan xun walbo markay arkaan oo loo sheergaran jiray oo la tusi jiray. Haddama waxay ku qanceen inay yani waxa weye wax caadi ayaga la noqoto, wixii annaga maalin walba si noolaga dhalcin caadi nala noqdo, ayagana caadi la noqoto. Taasaan fahmi lahay ilaa haddeertan, taasaan garan lahay. Ani mar walba eed waxaan dusha kaga tuuraa waalid iyo culamo, waayo dadkan madax mas-uul ka ah ma jirto, dadkan cid mas-uul ka ah ma jirto. Dadkan Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuurtay. Ilaahay subxaana watacaalana dadkan markuu abuurtay wuxuu siiyey nicmatul Islaam oo nimco ka weyn aysan jirin ayuu ku gallad yeelay. Way diideen oo sooma hoose muxuu ahay cyclekii waxay ka baxeen islaamnimada. Waxaa la doonayaa marka waalidiintii.
Iyo culimmadii inay kaliya yani waxa weye dadkan celceshtaan, ayna reebtaan waalidiintii, inay dhinac waxa weye kaga qaylaan ciyaalkii, waxa weye uun si uun canaantaan, culimmadii dhan kasoo qayliso, waxa weeye habaar iyo duco wax iskugu dari karaan iskugu daraan. Waxaa la doonaya barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo ka fara badanba in yani waxa weye gebi ahaanbu lasoo afjaraa, oo weliba yani dadki yani wax aan caadi ahayn dadka in looga dhigin. Laakiin culammadii, waalidiintii, qof walba way aamusan tahay. Kuwa qaarna waxaan arkayay barnaamijka markii la qabtay fashion showga ah ee magaalada Muqdisho lagu qabtay in kuwa qaar ay lahaayeen fashion show waa wax caadi ah, maxay dhibaysaa? Horta fashion show haddii baaritaan aadan sameynin hadda ka hor, wiilkan Cumar lagu magacaabay hadda baaritaanka haddan soo gudbiyey ee sameynaa ujeedid, baaritaanka uu sameey horta 100% waa run, because sababtaan kuu sheegaya fashion showga barnaamijkan magacan xitaa fashion show xaggee laga soo hindis mataqaanaa? Yaase hindis mataqaanaa? Horta yay tahay cidda fashion show in la qabtaa oo weliba noocaa la isku ekeysiyaa, mar shayaadiin la isku ekeysiya, mar nooc doon la isku ekeysiyaa, yaa keena mataqaanaa? Waxaa keenay naag maxay aheeday kuwa niman muxuu ahay naagta, naag waxaa keentay shayaadiinta ugu waaweyn, dadka ugu waaweyn ku jirto, shayaadiinta ama shaydaanka dadka ugu waaweyn caabud islaan ku jirto ayaa macnaha barnaamijkaas keentay. Haddaba marka islaantii waxaan hindistay, iyadii waa keentay, iyadaa dadka waxay oga dhigtay wax caadi ah barnaamijka noocan oo kale ah. Iyadaa waxay oga dhigtay barnaamijka wax caadi ah dadka nooca yani waxaa weeye dadka noocan oo kale ah. Haddaba marka dadka maanta inay noocaddaa noqdaan barnaamij, yani adiga su'aalan ku weydiinaya, tusaale yaroo koobana wax usoo qaadanaya si aad ii fahantaan. Maanta aniga qur-aan baan baranayaa, kasoo qaad tusaale ee qur-aanka wax yani waajib ah in la bartaa. Kasoo qaadba maanta yani barefad baan tegay, waxaan rabaa inaan luuqad kamid ah luuqadaha aan yani waxaa weeye dalka marka ayada aan joogo inaan bartaa. Asbaabta un baranayo waa maxay? Mise waxaan rabaa xirfad inaan bartaa, mise wax inaan isku taxluujiyaa intaan bartoon soo bandhigaan rabaa, mise luuqadan inaan intaan bartoon ku hadlaan rabaa? Asbaabtaan u baranaya aan ugu hadlaya waa maxay? Inaan ku hadla, inaan waxaa weeye faham gaar ah oo waxuu dadkan ku dhex jiro yani aan ka hela, in yani haddaan ku ganacsi kara ku ganacsi tagaa, haddii waxaa weeye dhaqaale iyo wax walba aan ka faa'idi karaan kaga faa'iida, soo ma? Maanta ummaddeena Soomaaliyeed in intii waxaa weye lagu qanciyaa wiilka feeraha qaabso in tattoo looga sawiraa, intuu tattoo ku samaystaa, weli wax caadi ay nala noqotaa, maxay ka macno tahay kula tahay? Mid kale, tattooda, what is the purpose of qof tattoo? Yani waxaa weeye what is the important inside? Yani waxaa weye tattoo inta loogu samaysanay maxay tahay faa'iidada ku jirta? Mii sheegi kartaa? Adigaan ku weydiiye, faa'iidada gaarka ay ku jirto mii sheegi kartaa? Waxyaabahan doonay inaan isweydiino wey faa'iidada gaarka ay ku jirto. Bal adiga isweydii, bal adiga ii sheeg. Taa waxay ku qeexaysaa marka in ummaddeena Soomaaliyeed aan nahay dad wada yani waxaa weye daalimiin ah, munaafiqiin ah inaan wada nahay. War Soomaali cowboy hadda lagu dheganaa meelaha lagu caayay ee aan lahayn war diinta ka leex, war diinta kan, war kan aan lahayn. Haddaa Hawiye Daarood isku raacdaan xitaa, ma u malaynaysaa in sidaa aragtayda idinku daynayo? Ma u malaynaysaa inaan idin leenahay Hawiyaa tihiin, Daaroodaa tihiin, waa laidinka qaleynaya? Kallaa wallahi. Diinta cid walba wax u dhinta waa lasoo qabanaya, qoorta laga soo qabanaya. Weliba waxaa laleeyahay dhig walaal macaan, diinta xaggee u wadataa? Seed ka rabtaa diinta? Waa lasoo qabanaya. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaro. Diinta cid walba wax yeeleynayso mar walba waxaan jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigno oo weliba runta haddana loo sheegaa. Gabdhahaas iyo wiilashaas waxaa aragtay soo bandhigeenna hadda kolley madaxdii iyo culammadii mas-uulka ka ahayn ayay aabaleed maalinka mil akhir ayagana wax laga weydiinaya. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.